Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, waan salaamay dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa inaa fiicantiin. Intaan ii bilaabin qaybtaan video like noo saar. Haddii taa markaa horeysa channelka soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo. Qaybtan wuxuu ku bilaabmaysaa wiilkan oo la hadlaya gabadhii oo jecleed. Gabadhan ayaan arkana inay isku dayaysa in wiilkan ay maalgelin ay u sameyso, laakiin wiilkan ayaa u sheegaya in xitaa ay awoodin gabadhani. Markaas uu jiyaa in hadeetan uu rabo inuu saaxiibadiisa iska fogeeyo, balse gabadhan ayaa la yaabaysa, maxayna tiri: "Maxaa sidaas u sameynaysaa?" Dheysaa, "Ma wax walba sheegtid?" Laakiin wiilkan ayaa yiri: "Ma doonayo wadhaa noloshada inaa burburiyo odaya ana hadeetan odaya aa culeys ku noqdo odaya, waayo iyadu waxay doonaysaa odaya deynta inay iska bixiso odaya. Marka marayo odaya in ana culeys aa ku noqdo odaya, ay isku daydo odaya in lacag ani ii siiso odaya." Kadibna gabadhan way ka aqbalaysaa. Wiilkan wuxuu u dirayaa fariin gacalisidiisa, isagoo sheegaya in hadeetan xiriirku meeshan uu ku dhammaaday. Gacalisidiisa oo soo ordaysa ayaa bilaabaysa inay albaabkii soo gasho. Waxay bilaabaysaa inay laaliso wiilkan, waxayna ku tiri: "Taasi been waaye," dheedheysaa, "fariinta adiga iima soo dirin mahan," oo dheheysaa. Markaasay ka codsanaysaa in xiriirkooda uu burburin, waxayna tiri: "Maxaa qaldanay?" dheheysaa, "Ii sheega," dheheysaa, "waxa haday jiraan," dheheysaa, "waa isla xalinaynaa." Laakiin wiilkan ayaa ku yiri: "Haa, wax walba aragto oo dhaa waa run," oo dhaya. Markaas waxaan arkaynaa saaxiibadiisa inay soo deganaysa janjarta, waxayna arkaysaa inay xirantahay shaatigiisa. Markaas ayay fahmaysaa in uu qiyaamay. Waxay tiri: "Waad qiyaamtay," dheheysaa, "waxaad tahay," dheheysaa, "qaa'in," ayay tiri. Waxay bilaabaysaa inay u sheegtay in uu ahay qof aan la jeclanin. Kadibna waxay bilaabaysaa in meesha ay ka tagto iyadoo murugsan. Kadibna wiilkan waxaa la hadlaysa gabadhii jecleed, waxayna ku tiri: "Maxaa sidaan u samaynaysaa?" dheheysaa, "Sidaan looma baahna," dheheysaa, "inaad samaysay," dheheysaa, "orday," dheheysaa, "ka daba tagay," dheheysaa, "wiilkan," dheheysaa. Waxay u sheegaysaa in haddatan uu usoo sheegtay gabadhan jecelkiisa, wax walba uu fahamsiiyo. Laakiin wiilkan ayaa yiri: "May," oo dhaya, "haddatan waxay helaysaa oo dhaya nolol fiican oo dhaya, qof iga fiican way helaysaa oo dhaya. Ma doonayo oo dhaa nolosha inay ani dartii u burburto oo dhaya. Intii nolosheeda burbur leedahay oo dhaya, waxay heli kartaa oo dhaya qof aniga fiican." Dhanka kale gabadhan gurigeeda joogtaa, wayna aamin weynaysaa. Xitaa waxay tiri: "Wiilkaas wuu qiyaamay," dheheysaa, "ma aanay," dheheysaa, "qof la jeclaaday," dheheysaa, "dadka dhan maxay saan u yihiin?" ayay tiri. Sidoo kale waxaan arkaynaa gabadha in haddatan baahi isku dilayso. Istaag ayay ka dhacaysaa, waxaanu imaanaya saaxiibkeeda. Wuxuu arkayaa iyadoo haddatan suuxsan. Markaasuu bilaabay inuu la soo raro, wuxuuna keenaya isbitaalka. Saaxiibkeedana intaan arkaynaa inuu ku dadaalayo gabadhan caafimaadkeeda si uu usoo noqdo. Halkaasaan arkaynaa gabadhan in haddatan caafimaadkeeda soo rarana. Waxay bilaabaysaa in haddatan ay wacday saaxiibadeeda, waxayna u sheegaysaa in berito ay aroosi doonto saaxiibkeeda. Saaxiibadeeda ayaa bilaabaysa inay la yaabto, waxayna tiri: "Sidaana sameynaya," dheheysaa, "saaxiibi, wiilkaas waa jeceshay," dheheysaa, "isla inuu kuusoo noqdaa la yaabay," dheheysaa, "go'aanka degdeg ha qaadanin." Laakiin saaxiibadeeda ayay u sheegaysaa in haddatan wax saxan ay qaadan doonto, waxayna tiri: "Wiilkana," dheheysaa, "saaxiibkay ee," dheheysaa, "mar walba i jecel," dheheysaa, "waana qofka keliya," dheheysaa, "iga taxadaraya," dheheysaa, "maahana," dheheysaa, "inaan ka dawroora," dheheysaa, "qof aan iga taxadarinayay," tiri. Sidoo kale gabadhan waxay waraacsanaysaa in saaxiibadeeda ay beri arooskeeda ay tahay. Gabadhan saaxiibadeeda waxay isku dayaysaa inay ka heliso, laakiin go'aanka markay qaadato waxay go'aansanaysaa inay laaliso wiilkani iyadoo u diraysa fariin. Waxayna ku tiri: "Ani ma aqaanin," dheheysaa, "saa wax kuu sheegay," dheheysaa, "laakiin gabadhaa jecleed," dheheysaa, "waxay aroosaysaa," dheheysaa, "saaxiibkeeda," ayay tiri, "wax walba adaa ka dambaysay," ayay tiri. "Hadda jaanis haysataa," dheheysaa, "waa inaa u tagtaa," dheheysaa, "wax walba aa fahamsiisaa," dheheysaa, "ani karalgelisaa," dheheysaa, "gabadhaas waa ku jeceshay," dheheysaa, "ani ma aqaanay," dheheysaa, "waxaa sameynaya," dheheysaa. Laakiin waxay tiri: "Inta infiitada uu keenaya," dheheysaa, "waa in haddatan infiitada ay keentay," dheheysaa. Markaasay bilaabsay inaa u dirtaa dareeska. Wuxuu bilaabay in wiilkan uu suraar, wuxuuna arkayaa gabadhan haddatan dharka arooska isku cabirayso. Wiilkana markuu halkaas tago, hadalka ugu horey oo yiri waxay ahayd: "Maxaad doonaysaa oo dhaya inaad guursato oo dhaya qof adi aa jeclayn oo dhaya? Waxaa rabtaa oo dhaya nolosha inaad boolo ku rido oo dhaya, ani darteed sidaan ha u samaynin oo dhaya." Laakiin gabadhan ayaa halis, waxayna tiri: "Qofka haddatan guursanaya," dheheysaa, "inaad ii sheegto maanay," dheheysaa. Sidoo kale waxay sheegaysaa in haddatan ay guursan doonto qof iyada ka taxadari doono, waxayna tiri: "Qofka haddatan aan guursanaya," dheheysaa, "maana," dheheysaa, "qof anay qiyaamaya," dheheysaa, "waa qof i jecel," dheheysaa, "wax walba ii horaya," dheheysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in dhaawac uu ogolay karin. Kadib waxay u sheegaysaa: "Adi maxaa samaysay?" dheheysaa, "Anigu waa ku aaminay," dheheysaa, "laakiin qalbiga ay jibisay." Wiilkan ilaa hadarta aan doonaya in xiriirkooda dib u soo celiyo wuxuu ka baqayaa in mar kaleeto oo dhibaato ay geysa gabadha. Wiilkan wuxuu yidhi: "Haddeeta wax ma ogaa doonto," dhaya, "laakiin mar ayaa ogaa doontaa." Markaasuu bilaa in meesha uga soo tago. Wuxuu bilaa in gadaal u firiyo. Wiilkan uu iska cafinaya saaxiibadiisa, wuuna iska fasaxayaa. Laakiin halkaasaan arkayna in xasuusta kusoo noqona, wuxuuna arkaya gabadha isoo gacanta ka haysto. Isla markiiba gabadhan way iska fijinaysaa. Waxay bilaabaysaa in hadeeta ay welweyso gabadhan. Hadeeta iyadoo qaninaysa dareemeeda, waxay bilaabaysaa inay ka dheeraato wiilkeeni. Wiilkan wuxuu isku dayaa inuu la hadlo gabadhan ayaa laala iska yiradeed, waxaynu sheegaysaa inay doonayeen hadatan wiilkan ay la shaqeyso. Markaasay ku tiri: "Ma doonayo," dheheysaa, inaad isla shaqeyna. Laakiin wiilkan ayaa u sheegay in maalgashiga shirkadeeda uu yahay mid muhiim, wuxuuna ka codsanayaa inay sidaas ay sameyn. Gabadhan ayaa tiri: "Ani xitaa ma doonayo." Laakiin waxaa loo sheegayaa gabadha in maalgashi muhiim uu yahay, mudaneedan ku qasbay. Markaas ayay bilaabaysaa inay ka aqbisay gabadhan, waxayna tiri: "Haddii aninkaan la shaqeynaya," dheheysaa, "ma doonaya," dheheysaa, "in wejigiisa oo horkeenaya," tiri, "waxaan doonaya," dheheysaa, "maalgashiga markuu dhamaado," dheheysaa, "in meeshan ka tago." Laakiin wiilkan ayaa bilaabay inuu ka xanaaqo, wuxuuna ku adkeynaya gabadhan, wuxuuna ku yidhi: "Waa inaa imaada oo dhaya casa aan qabanayn oo dhagaya si aan ula hadlno oo dhaya maalgashigan oo dhaya." Sidoo kale wuxuu sheegaya in wax kaleeta u qaayan casadaas waxaa waa dhaya casa shaqo ayuu yidhi. Gabadhan way ka aqbalaysaa. Markii imaanta casada, waxay arkaysaa inay joogto gabadha hore wiilkan aad ku jecleyd. Gabadhaasina arkayna in meesha ay joogtay, waxayna bilaabaysaa inay cabitaan ay caawaan.
Wiilkani gabadhan jeclaa caloosha ayaa laga qabanayaa, waayo cabitaankani si aad muu jeclo. Markaasaan arkayna isbitaal la dhigayo. Gabadhan waxay isku dayaysaa in hadaltan u soo dhawaatay, iyadoo doonaysa in xiriirkooda dib u soo celiso. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadhi jecleed wiilkan inuu u imaanayso meesha, waxayna arkaysaa gabadhi saaxiibadiisa inay usoo dhawaanaysa, inay ka taxadarayso. Waxay bilaabaysaa meesha ay ka tagtay iyadoo masirsan. Gabadhan markay gurigeeda ku noqoto, ciil darteed habeenkii hurdo dhan way qabanaysaa, maanta dhan way iskidkidinaysaa, waxayna xanaaqaysaa. Maalinta xigta waxaan arkaynaa inay bilaabaysa inay soo baxdo gabadhani, waxayna la kulmaysaa wiilkani. Wiilkan ayaa u sheegay inuu aad ugu xun yahay maadaama hadeetan uu baaqday shirkii, wuxuuna ka codsanayaa in hadeetan ay wado heshiiska. Laakiin gabadhan ayaa tiri ma doonayaan dhaysaa inaa sii wada dhaysaa maalgashigan. Laakiin wuxuu sheegayaa labada shirkad in faa'iido ugu jirto. Sidoo kale wuxuu sheegaa in shirkadiisa hadeertan ay u baahan tahay shirkadooda. Markaasuu yidhi, maxaad doonaysaa oo dhaya? Waxaad doonaysaa oo dhaya ciilka ii qabto oo dhaya dartiisa oo dhaya inaa u baajiso oo dhaya. Ma doonaysa oo dhaya wejiga inaa aragti mahan oo dhaya, ii sheeg. Marka waa inaa ii cadeyso oo dhaya wax walba oo dhaya, adi kaliya ma ku bilinaysa oo dhaya. Gabadhan waxay bilaabeysaa inay dhool cadeyso, waxayna tiri, maxaad doonaysaa dhaysaa? Maxaa rabtaa dhaysaa qaladka in hadeertan ani igu eedeysay dhaysaa? Macquul maan ayay tiri. Markaas uu sheegaysaa in xiriirkooda dib ay usoo celi karin. Kadibna wiilkan wuxuu weydiinayaa, aawa ninkaa oo dhaya, ma uu arkay oo dhaya? Gabadhan ayaa bilaabaysa in hadeertan u muujiso faraantiga iyadoo biyaha xoog u qabanayso, waxayna tusaysaa in hadeertan weli la qabo faraantigaas oo uu sheegay in hadeertan uu qabo gabadhani. Markuu arkay aad buu u xumanaya gabadhan. Sidoo kale waxaan arkay inay carinayso, waxay u sheegaysaa in gacanyareeda usoo diri doonto, wax dhiban ay ka wada hadli doonaan. Balse wiilkan wuu ka xanaaqayaa arrintaasi, isagoo sheegaya in hadeertan labadood heshiis oo dhex mari karin. Sidoo kale wuxuu sheegayaa wax maalgashi aan meeshan oo ka dhici doonin. Gabadhan way ka xanaaqaysaa, waxay bilaabaysaa inay kasoo tagtay iyadoo doonaysa in hadeertan ay la kulanto dadka sheerku ah shirkadda, waxayna ka codsanaysaa in hadeertan maalgashi ay sameeyo. Laakiin dhammaantood waxaan arkaynaa inay diidayaan. Isla markii gabadhan waxay la kulmaysaa mid ka mid ah maamulaha shirkadda, kaas oo ah mid sixaariya. Wuxuu bilaabay inuu usoo dhawaado gabadhan. Gabadhan iyadoo waxba kama ogeen. Markaas uu sheegay in cabitaanka ay cabto marka hore. In gabadhan waxay rabtay in hadeertan maalgashi oo la hadlaso, laakiin isagu wuxuu isku dayaya in hadeertan usoo dhawaado. Halkaasaan arkayna inuu maqlayo wiilkeeni, wuxuuna go'aansanayaa inuu imaanayo waqti munaasabka ah. Wuxuu bilaabay inuu garaaco ninkan, isagoo bilaabay inuu badbaadiyo. Gabadhan ayaa weydiinaysa sida halkan kuu gaartay. Wuxuu u sheegayaa inuu ogaaday in ninkan uu yahay nin xun, wuxuuna sheegayaa inuu ogaaday in iyada la kulmi doonto. Gabadhan ayaa bilaabaysa inay dhahdo waaye. Gabadhan si taxadar leh ayay bilaabaysaa in baabuurkiisa ay soo dhacdo, laakiin gabadhan hal mar ayaa aamusaysaa, waxayna xasuusanaysaa xasuus hore. Gabadhan markii u horeysay shaqo ay doonanaysay aad bay ugu waleysanayd, laakiin wiilkan ayaa u imanay, wuxuuna bilaabay inuu dhiirigeliyo isagoo keenaya cabitaan. Mar walba wuxuu ahaa garabkeeda, dhibaatada ma ogoleen gabadha inay soo gaarto. Markaasaan arkayna xasuusta inay kusoo noqonaysa gabadhani. Gabadhan markaas waxay go'aansanaysaa in haddatan si ay shirkadiisa ay maalgashato. Markaas ayay u sheegaysaa in haddata u sarxa kabiisa. Wiilkan ayaa u sheegay kaba haddata usoo bandhigi rabo inay aragtay iyada, wuxuuna u sharxayaa kabahaas inay yihiin kaba aad u qurux badan. Wuxuuna ku yidhi jooga ugu horreeya u dhahay kabahaas oo dhaya, waxna ugu talka u dhahay oo gacli sidee oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegay in meel oo dhigay in gabadhan. Markaasaan arkin hadalkeeda qalbi inoo taabana, waxayna fahmaysaa kabahaas hadda ka hor inuu iyada u diyaariyay, ilaa haddatan gurigiisa ayay yaalaan kabahaasi. Markaasay bilaabaysa inay ka aqbasho, waxayna tiri waan ogolaya dhaysaa, laakiin wuxuu ku tiri wax walba dhaysaa qalad ee dhaysaa, waa inaad qaadataa dhaysaa. Laakiin si lama filaan ayuu bilaabay in meesha ku wardo, isagoo bilaabay in garabkeeda uu ku jiifto. Wiilkan ayaa arkayna inay kicinin, waxay bilaabaysaa inuu soo dhawaato, iyadoo bilaabaysa inay fahamtay inuu daalan yahay. Waxay bilaabaysaa in garabkeeda ay saarto, laakiin halkaas waxaan arkayna inuu joogo dalwarka, wuxuuna bilaabay inuu kiciyo gabadhan. Ayaa arkayna inay xisaad ay dareemayso cabaar. Gabadhan markii gurigeeda ay gaarto, waxay bilaabaysaa inay ka degato baabuurka iyadoo haddatan ka mulsan. Dhanka waxaan arkaynaa wiilka inuu soo jeedo oo iska dhigaya qof hurda. Darwarkaana arkayna saaxiibkiisina la yaabo, wuxuuna ku yiri macquul maan oo dhaya mudan caadi matiisa oo dhaya. Wuxuuna u sheegay inuu jileenkiisa haddatan forto yahay, wuxuuna ku yiri maad isku noqotin oo dhaya, labadiina aad baa iskugu fiicantihiin oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegay ilaa haddatan gabadhaas inay jeceshahay, indheeda ayaan ka dareemo oo dhaya. Markuu maqlay aad buu u farxaya, xoogaa dhiirgelin wuxuu leeyahay, wuxuuna ku yiri ma runtaa oo dhaya mise been ayay sheegaysaa? Laakiin saaxiibkiisa ayaa ku yiri wax been kuuma sheega oo dhaya, waa runtii oo dhaya. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadhan waxay bilaabaysaa in haddatan saaxiibtiis fariin u dirto, iyadoo bilaabaysa inay la hadlayso, waxayna u sheegaysaa wax walba, iyadoo ku tiri xalay waxa uu jiiftay dhisaa garabkeeda. Saaxiibadeeda ayaa tiri waxaan u malaynaya dhaysaa inaa isku soo noqon doontid dhaysaa, miska cafi doontaa? Laakiin gabadhan ayaa tiri lagama yaabo dhaysaa inaa cafiyo, ani isiga dhaysaa wax naga dhexeeya dhaysaa waa shaqeeya dhaysaa, wax kale ma jira dhaysaa. Laakiin saaxiibadeeda wax walba fahamsanta, waxay tiri isjeejiya dhaysaa saaxiibi, ani wax kale ma ku dhinaya dhaysaa, waxaan u malaynaya dhaysaa inaa isku soo noqonaysin dhaysaa. Kadibna gabadhan waxay bilaabaysaa moobilka dib, waxay bilaabaysaa meesha ay ka tagtay iyadoo imaanayso jaamacadda isku barteen wiilkan iyo gabadhan. Halkaasay bilaabaysaa inuu surato, iyadoo doonaysa inay booqato qabuura aabaheeda. Qaybtana intay ku dhamaatay. Haddaa intaa soo gaartay, video like noo saar. Haddii taa markaa oreysaa channel soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo si aa u noqotid daawadaha ugu horey markaan soo dhigno qaybta xigto. Intaa kulmi doona video kadib, waxaan dhahayaa sidaas nabadgelyo, bye bye.